Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Allah idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa sambuus, masha Allah. In badan layga soo codsaday in aan sambuus soo gelsho. Maanta ayuu Alla ii saamaxay, alxamdulilah. Asxaabtayda qaaliga ah, sambuuska waa laba nooc, mid roll ah iyo mid saddex gees ah, kii caadiga ahaa. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo baaquli. Waxaan kusoo shubanayaa 3 koob oo bur ah. 3 koob oo bur ah waa nus kiilo. 3 koob oo bur ayaan kusoo shubanayaa, insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa cusbo. Saddex shay ayuu ka kooban yahay oo keliya: bur, cusbo iyo Blue Band. Waxaa kusoo darsada cusbo. Waxaa ku darsanaya, insha Allah, hal qaado oo butter ah ama Blue Band aan soo dhalaaliyey. Haddii aadan jecleen, waxaa ku bedeli kartaa saliid ama aadan haysanin. Waxaan ku darsaday biyo hal bakeeri. Waxaa ii dhiman biyaha bakeeri half ah, halfkiisana uu hooseeyo. 3 koob oo bur ah, Blue Band hal qaando ah oo soo dhalaaliyey, wax yar cusbo ah iyo bakeeri iyo wax yar biyo ah waayo. Ujeedin, biyaha halfkiisa wuu hooseeyaa. Biyahana waa qandac qandac la dareemi kara waaye, ma ahan warm, laakiin waa qandac fiican. Si fiican usoo qasaya burka, sidaas ayaa u boobsiinayaa kaamirada. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda fiidiyowga dheeraaday, laakiin waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaan burka usoo xashay. Waa ujeedaan, burkii diyaar waaye, maasha Allah. Waan dhiganayaa, waxaan usoo laabanaa 30 daqiiqo kabacdi. Burka markaa dhigatid, si fiican isku dhexgalaya burka, soft yuu kuu noqonaya, maasha Allah. Oo ujeedaan, wuu jilicsan yahay. Waa soo kuuskuusa doonaa kulligiis, insha Allah. Waxaan kasoo dhigayaa 14, 12 xabo, cafwan, 12 xabaan ka dhigayaa. Afar afar inaan isku saaraa rabaa, insha Allah. Sambuuskana sida hore usoo aragteenba, waxaan ka dhigi doonaa laba nooc, qayb roll ah iyo qayb sambuuska saddex geeska ahay, insha Allah. Hadda waxaan bilaabaa in aan fidiyo. Waan wada diyaarsanayaa, kabacdi ayaan fidi doonaa, insha Allah. Sidaasaan u fidsanayaa. Waxaan soo qaadanaya saliid, saasa saliidda u marmarinayaa. Kadibna waxaan soo qaadaa bur yar, saasaan burka ugu bitinaa. Waan sii diyaarsanayaa kaas. Ka kaleeto asna markaan soo fidiyo, burka iyo saliiddaan kor ka marinaa, kanaan kor saarayaa. Ma ahan burka iyo saliiddii iyo kan midka aan mariy inaan iswada kor saarayo, laakiin kaa saliiddiisii aa kan hoos kasoo qabanayso. Marka kane kii kaleeto oo aan soo sameynayo sii sugayaa. Saasa burka usoo dhex gashanaya, waan fidinaa, insha Allah. Saliidda sidaasaan ugu buraashayaa. Sidaasaan u saari doonaa, insha Allah. Xabadii afaraad waaye. Kadibna waa si soo saari doonaa afarta kale iyo afarta kaleeto, insha Allah. Hal qayb waxaan ka dhiganayaa afarta xabo, waxay noqonaysaa soomaha 12 xabo, 16 xabo oo sambuus ah ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo hal qayb sambuus, labada qayb oo kaleetana inaan ka dhigo rolliska, midka rolliska aan ka dhigi doonaa. Sidaas ayaan afkaas ugu horeysa ka qabanayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican isugu dhago. Ujeedaa, asxaabteyda qaaliga ah, buraa marmarinaa, kadibna waa fidinayaa. Markii aan fidiyo, waa isku sii qabanayaa, waan gidgidinayaa. Markaa fidisid oo aad gidisid oo haddana aad fidisid, si fiican ayuu sambuuska isku qabsanayaa, si qurux badan oona kuu soo baxa. Laakiin haddaa dhahdi kor bisaan ka fidinayaa, hoosna xaaladda ay ku sugan tahay warkama heynaysid. Marka waa inaad markaa fidisidba soo gedisaa, markaa fidisidba waa inaad soo gedisaa. Maasha Allah, ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaan kasoo dhigtay. Waan fidsaday. Marka waxaan sameynaa, waa calaamadeynaa. Waa midkan, waa midkii sambuuska ahaa. Markaa sidaas isugu wada laabo oo calaamada aan u sameysto kadib ayaan jarjara doonaa, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa midida. Waxaan soo qaadanayaa midida. Marka calaamadii aan ku samaystay aan rabaa inaan ku jarto. Haddii aad dhahdid cajiin asiga oo weli aan dabka saarin aan jaraya, sambuuska wuxuu kaa kala noqonayaa qalqalooc. Markaan dabka saaro kadib ayaan jarayaa, insha Allah.
uu ii noqonaa si qurux badan. Laakiin hadda waan jarjaranayaa oo sambuuskii caadiga saddex geesoodkaan ka dhigana. Laakiin markii aan rabo inaan isla simo, markaan kasoo dejiyo dabka kabacdi aan isla simi doonaa insha Allah. Waa sii diyaarsaday kaas, weli maana saarin dabka, haddaan saaranaya asxaabteyda qaaliga ah. Kii kaleeto sida idii hore idii ku sheegaba, kan ayaan ka dhigi doonaa sambuuska 16-kan xabo. Ka kaleetana waxaan ka dhigi doonaa 8 xabo oo rolls ah. Afar afar ayuu isku saarnaay. Marka rolliska halkii xabone, halkii wareegba hal xabuu noqonayaa. Kaasna ma kala jari doona, soo sidiisa ah aan birta soo saari doonaa oo si saaran. Birtana way yar tahay, marka waa la basareynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, adduunya fil basar, aakhira fil camal waaye. Waa la basareynaa marka insha Allah. Birta ma deeqdo, haddii bir weyn aa haysatay okay waaye, birta ma deeqdo. Marka waxaan rabaa marka kaas aan kasoo dejiyo kabacdi inaan isla simo. Markaan kasoo dejiyo kadib ayaan isla simi doonaa insha Allah kaas. Markaan kasoo dejiyo kabacdi ayaan isla simayaa. Sambuuskana sidaasoo kaleeto markaan soo dhammaysto kabacdi ayaan isla simayaa asagana. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan u gidgidinayaa. Waxaan rabaa inuu labada dhinacba uu ka bislaado. Waa kii labaad, kii waan kasoo bixiyey, kii labaad waaye. Saasoo ugu warwareejinayaa birta, dhinacna waan ka qaban, dhinacna waan ka wareejinayaa. Waxaan rabaa labada dhinac inuu iiga bislaado. Birtana way yartaa, marka geesaan ka qabanaa si uu cajiin cajiin iiga noqonin oo gees kasta iiga bislaado. Saas ayaan gacanta ugu wareejinayaa. Saasaan gacanta ugu wareejina, waxaan rabaa inuu gees kasta ka bislaado. Inkastoo hadhow aan calaamaday rabo oo ka dhigi rabo round, insha Allah waan is arkaynaa sidaan u jaranayo. Maasha Allah, waan soo dhamaystay. Hadda waan kala baxbaxsanaa insha Allah foolyadeeda. Foolyadan diyaarsana, waa ujeedaan sida khafiifka iigu soo baxday, mana ku dhageyso, jileec. Marka sidaasaan u jarana asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan saas waa usoo jartay, waa isla siman tahay. Hadda ayaa marka kala baxbaxsanaa, waa wada diyaarsanaa insha Allah. Markaan wada diyaarsado ayaan foolyadan soo jaranaya. Foolyada waa soo dhamaystay. Hadda waxaan diyaarsanaa midaan. Waxaan soo qaadanaa saxan. Waxaan rabaa inaan sayska saxankan aan ka dhigto. Sidaasaan u jaraa insha Allah. Sidaas ayaa midida ugu jaraa. Waxaan rabaa inuu saxanka afkiisa dhab uu ku ahaado, waxba ayna kasoo harin. Kan waa kii rooliska aan ka dhigi rabay. Qaybahaas yaryariiska uu kasoo baaqi noqonayo waan kasoo jaray. Waa ujeedaan round qurux badan oo iigu soo baxay. Kana waan kala bixinayaa. Maasha Allah, ujeedaan fooliyada iskuma dhegeyso. Waxay kusoo baxday maasha Allah, khataray kusoo baxday, iskuma dhegeyso, waa ujeedaan. Sidaasaan u kala bixinayaa kulli. Maasha Allah, ujeedaan fooliyada khafiifka ee tahay, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaa dirtaan qudaartii aan dhexda kaga shalahay. Waxaan soo jartay 3 xabo basal, hal qaado oo saliidaan kusoo shubo baanka. Waxaan kusoo darsaday kabash. Wow, meesha waxaa kasoo bixi doonto qudaar aanan caadi ahayn. Qof walbeeta sambuuska wuxuu dhex gashadaa qudaar u qaas ah. Maasha Allah, aniga waxaan jeclahay inaan dhex gashado qudaartan. Haddii caruurtaada ay jecleen qudaarta caadi loo siinayo, sidaan uga faa'iideyso. Waxaan ku darsaday cabbage, waxaan ku daray kaaroot, waxaan ku daray basal baar. Basal baarta yar si yaraan usoo jarjaray, kaarootada waan soo hoolay, kabashkana si yaryar ayuu u jarjarnay. Maasha Allah, lagama dareemayo mana la fahmayo in aan ku dartay kabash. Maasha Allah, si qurux badan ayuuna kuugu soo baxayaa sambuuska oo dhadhan aan caadi ahayn leh.
Waa isku qasi doonaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan ku shubay qaado saliida, 3 qaado, 3 xabo oo basal ah, cabbage. Waxaa kaleeto ku darsaday kaarooto 3 xabo aan soo hoolay, basal baar. Hadda waxaan ku darsaday chickenkii rubac. Maasha Allah, qudaarta dhan way isku qaleysmanaysaa. Hadda waxaan ku darsaday kabsar caleen iyo toontii isku shiidneeday. Waxaan ku darsaday maraq digaag shiidan, filfil, xawaaji, dhuudhuub. Halahaas ayaa ku filan, spice kale kuma dari doono. Wax yar cusbo ayaan ku dari doonaa, dhanaanka wuu ku yaryahay. Maasha Allah, qudaarta diyaar ay ii tahay, waa ujeedaan sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday. Maasha Allah, aad ayuu u dhadhan macaan yahay, ma ka dareemaysidba kabashkii iyo qudaartii oo dhan, because way isku soo qaleysmeen. Saliidna ma lahan, because hal qaando oo saliid ayaan ku daray bis. Chickenkan horaa usoo kariyay, asxaabteyda qaaliga. Chickenka hore waxaa ugu soo kariyay biyo iyo cusbo iyo filfil aan kusoo kariyay. Waan soo shiiday, mashiinka basasha lagu shiido ayaan kusoo shiitay. Haddaa rabtid gacanta ku baxbaxsan kartaa. Marka maasha Allah, qudaar aad u macaan ayaa kasoo baxday. Sambuuska sidaasaan u laalaabana, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan sameysanaa kii rolliska ahay. Rollka waxaa idin tusi doonaa laba nooc, midkan ayaa idin hor tusayaa. Sidaas ayaan usoo laabanaya insha Allah, kadibna sidaas ayaan warwareejinayaa. Halkaas ayaan ka marinayaa cajiinka. Waa ujeedaan, haddii aad jeceshahay rolliska dheerdheer, waa kaasaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddii aad jeceshahay mid gaagaabanna, afar geesaan ka dhigeynaa. Geesaha saas uga jareynaa, geeskana saasaan ka jara. Waxay kusoo baxaysaa foolyada afar gees. Markii afar gees kusoo baxday ayadana waa arkaynaa sida u sameysano. Midkii hore waa ujeedeen, geesaha lay kasoo laaba asoo sidiisii roundka u ah. Haddii afar gees aad midka yararka aad jeceshahayna, waxaa ka dhiganay afar gees, sidaana u sameysanaysaa asagane rolliska quruxda badan, masha Allah. Waxaa laga helaa dukaamanka iyadoo diyaar ah, laakiin foolyada oo rolliska lagu sameynayo, laakiin wax walbo gacantaada waxaa ku samaysat wax kaaga fiican malahan, oo wixii aa ka samaysay aa og tahay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, xabadii labaad oo afar gees aa idin tusaaya, kadibna waa soo dhameysana insha Allah, isku soo laabanayna markaa soo dhameysto. Waa ujeedaan, maasha Allah, foolyadana khafiif waaye. Insha Allah saasaan ka dhigayaa. Markaan saarayo gees gees camal aan u qabanaa, waayo darafta oo geeska ah aan kasoo saaraa, qudaarta uga soo shubaya. Sidaas ayaana ku laabanaa insha Allah. Labada gees aan uga soo laabaa, dhac dhac, saasaan u laabaa insha Allah. Marka ujeedaan, meesha ugu hooseysana waxaan ka marinaa cajiin, dhabaan isku siinayaa. Maasha Allah, waa sambuus laba nooca, asxaabteeda qaali. Waa soo dubanaynaa, qof kasta sambuus wuu dubi yaqaanaa, soo maahan? Marka waan soo dubanaa insha Allah. Markii aan kan ka bixiyo, waxaan ku ridanayaa ka rooliska ah insha Allah. Sambuus wuxuu u baahan yahay le saliid kulul inaad ku shubtid. Maasha Allah, wuxuu kugu soo baxaa sambuus qurux badan. Aan iska ilaalina kulligeena soonka, saliidda khatar waaye. Ilaah naga ilaaliyo, awlaadan Allah nooga ilaaliyo. Asxaabtida qaaliga ah, sambuuska waan soo samaystay, waa ujeedaan, golden qurux badan oo kusoo baxay. Labadaas nuuc, kii rooliskii gaagaabka ahaa iyo roolis dheerdheer ah, hadba dooqaada waaye. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, waan kala jarayaa, saliidda maysan gelin. Maasha Allah, ujeedaan foolyada sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Maasha Allah, inaa ka hesheen aan filayaa. Waa kanaa kii dheerdheerka ahayna, kii gaagaafka ahna waa kana, dooqaada ka cayaar. Kii saddex geeseedkana waa kana insha Allah. Asxaabtida qaaliga, waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin mar walbeeto. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyoga mid lamid, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat.